Every fucking day akoonkaada GB aan kugu daaban, halkaasaan dhiganaya. Haddaan arko qof gifter ee wax kuu diraayo oo Majeerteen ah, uma wallaahi meesha isla gaarno waa la arki doonaa. Meesha isla gaarno, whatever who you are, waxaa rabta ahow, waxaa rabta ahow, kan ii dhow ama kan iga fog ahow, meesha isla gaarno aniga adi waa la arki doonaa. Aniga kuma faraxsani gabar in adeertayo Majeerteen qof caayayo inaa wax u diro, qof gabar in adeertayo aflagaadeeyey oo caayay ama gabar Soomaalida caayay inaan wax u diro. Maanta ka soo qaad haddaan baxo aniga meel lagu caayayo gabar aniga in adeertay eh, haddaan baxo ka shaksi ahaan, jabra ahaan, haddaan baxo oo aan wax ku diro meeshaas, waxaa lasoo wada furanaya qolol dhammaan, waa laga wada hadlaa, waa lii caayaya, waa lii falanqeynaya. Laakiin ayaga markay ficilkaas sameynaya cid ka hadlaysa ma jirto. Sida adinka u gubanaysaan anigana waa u gubanaya. Saacan wax laga bilaabo, saacan wax laga bilaabo waa ka gubanaya. Marka nin kasta meeshuu isgeyn karo iyo gaarigu isku wadi karo ha la arko. Gaari ma isku wadi kartaa, Xuseenow? Gaarigaada isku wad. Bas ilma adeertaa kuu saarta soomahan. Ilma adeertaa waa dad sharaf leh, dad gobeed, dad laandheeryaal leh, ha kugu filnaadaan. Haddaysan albaabo badan kaasoo xirmin, haddaadan ooyin, haddaadan ooyin, aadan isoo wicin adoo baroortamayso, gaal gaal dhalay oo khaniisa ahay. Haddaadan ooyin, tii hadda kahor aan kugu dhigay been, haddaadan ooyin, albaabo badan kaasoo xirmin, aad ooydo ay dhala ahay. Waxaad barata kaar xuno wax mataqaana intaana soo qaatan soo dhex marsato maalin walbo aad caayda mataqaana gabdho Majeertano lagaga aamuso. Xuseen, aniga hadduu i caayo is okay, don't worry, shaksi ahay aniga way caayi karaa, laakiin hooyada inuu caayo khalad weeye. Waa baashaali kartaan, waa tegi kartaan. Hadduu arko qof gifter usoo diraayo, uma wallaahi waxaa isla gaaraynaa meel xun. Shaqooyinkaada meeshaa ka shaqayso, waxa walbo waxaan kuu qabsanaya lawyer, meel allaala meesha rabna iskala dhicinaani. Adi cidday dhibaysaa la arkaya. Marka cidday dhibayso iyo cidday carqalad ku tahay la arkaya. Aniga sharci ima qabto, African ku noolahay. Hal sharci i qabto ma jiro, African ku noolahay. Ani sharci maanta i qabto iyo sharci wax mataqaan ay celiya ma jirto. I'm telling you, waad ooyeysaa waana barooranaysaa, Xuseenow. Hooyo la cayaa barata lagaaga aamuso, maalin maalin alla keen hooyo la cayo lagaaga aamuso, tan waa ku gubanaysaa. Inaana hooyada caayin ani wacda lacda rasuul, laakiin waa ku gubanaysaa tan haddaadan waxyaalo badan ku luusgaraynin. Ey dhalaa ahay. Mr. Hogo, ii waran.
Walaa waa fiicanahay, ii waran.
Waa fiicana wallahi, see tahay?
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa.
Eh.
FMJ waa American citizen waaye, Oromka nool may ICE u dirto? Soo sharci la'aan u caayaa.
Half MJ niyo waa iska dhaaf, adaa shaqooyinaa socda, iska dhaaf.
FMJ fariin baa kuu dirayaa, ninkaas Maraykankuu joogaa, xir. Citizenna waa tahay.
Qof hadda ka hor qof ma rabo inaan sheegay, qof gamer meeshaan ka ahaa lagu furo maxkamad, maogta xaaladda ku xumaatay, dadka wada garanayaane. Marka maxkamad is not easy, qofka lagu furo oo sharci lagu furo. Half MJ, half MJ abti, qofkii meeshaan otar wax dadka TikTok ah badanaa ma ogo. TikTok wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay. TikToka maxkamaduu leeyahay. Dad badan aadan garanayna og, dadka wax mataqaan aan garanayna u sheegaya. Haddaa dadka garanayana mataqaanaayo oo wax qaastan way garanayaan. TikTokan wuxuu leeyahay maxkamad. Haddii qofka adoo akoonkaada magaciisa hadduu qofka uu kugu caayo si bareer ah oo aad sharci ula tiigsato, lawyer u qabsato, kiisas mataqaanaa laga qoro, is hard, way adag tahay. Howlo badanaa kugu furmaayo, stressaa kugu furmaayo, waana mataqaanaa laga shaqeynaya hadda, laga shaqeynaya hadda.
Inaad gabdha caydo oo lagaga aamusaa baratay, tan waa u gubanaysaa, tan waa u gubanaysaa. Half MJ abti, caddeyntii uu mataqaanaa magaciisa afkaada kasoo baxayay waa haysataa. Waxaa kaloo haysataa caddeyntii oo kalena waxaa haysataa uu adiga ku caayay iyo waaridkaada ku caayay iyo anaawas uu dhahay, caddeynteedana waa haysataa. Haddaad qabsato sharci qabsato oo TikTok mataqaanaa maxkamaddiisa ku dacweyso, si toos ah caloola degaya. Haddaadan ooyin Xuseen, khaniis khaniis dhala ahay. Ami Cabdi, maxaa dhacay? Ami Cabdi he.
Redhe, ninkan maxaa iskiin daba dhigay? Maxaad isku haysatiin?
In adeer macaan, ninkan wax inaga dhexeeyo oo aniga maanta asaga wax aniga daalaca u haysto ma jirto. Labada qof hadday social media isfahmi wayso, in adeer
Inay banaanka kala maraan baa fiican hadday isfahmi waayaan labada qof.
Fiiri, labada qof hadday isfahmi waayaan, ina ardullaahi waasica, labada qof inay banaanka ay kala maraan, in adeer, waa raganimo. Laakiin qof aana kaa hareenin oo adiga ku caayayo oo ku aflagaadeynayo oo wuxuu rabo uu kaa sheegayo oo adina haba niyo mataqana markaa u jawaabto iska dhici damacdane, niyo the is not good, in adeer. Aniga hadda asaga waxaan ku haysto ka shaqsi ahaan ma jiro. Aaladda waaweynta way ballaaran tahay, laakiin danta waxay kalifaysaa. Xuseen wuu igu soo noqday markaan inaan meelo badan isla gaarno.
Adigu su-aal baan ku weydiinaya, Jabrow. Hooyadii meed cayda maanta?
May.
Qolkaygu yimi, hooyadaa buu rabay inuu caayo, waan ka hor istaagay. Ninkaa hooyadii maxaad ku caayaysaa waan ku uri.
Itus.
Isaga waxaad rabtid dheh, laakiin hooyadii ha caayin.
Itus.
Wuxuu yidhi hooyaday buu caayay buu yidhi. Hooyadii meed caayda?
Haddaan caayo, itus, itus.
Maadan caayin sooma adigu hooyadii?
Adigu Kusoo waca hadda ilaaha neo miya Cabdi kusoo wacana waa ogahay, itus.
Wallaahi ma soo Wallaahi ma soo wicin, wallaahi ma soo wicin.
Ana ogahay.
Aniga bilaa sabab buu hadda block igu saaray. Aniga hadda block baan saaranahay. Wuxuu u malaynayaa anigu labadiina hadda ka hor soo WhatsApp iskuma keenin, sow gartiina kuma gelin, sow kuma dhammayn. Yacni waxa soo celiyey dagaalkan oo dib u soo celiyey baan fahmi waayey. Laba nin oo saaxiibaa oo aaladda wada shitaad ahaydeen, dee ma garanayo. Marka Tom and Jerry caadi aad isku noqoteen liow. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Fiiri. Fiiri, qol waa la isku shitaa. Fiiri, ana asaga waa ka magac weynahay. Qol waa la isku shitaa, waa la kaftamaa. Fiiri, waa caadi. Fiiri, aniga atigay maalin kastuu ikarbaashaa, tigay maalin kastuu ikarbaashaa, wuu kaftamaa, wallaan dhere oma qabsado. Waxaaba is normal. Qof hadduu uu mataqaanaa kaa shactireysanayo, uu kugu shidanayo, is okay. Almuhim, ninkan wuxuu igu haystaa waxay tahay TikTok game ha dheelin. Almuhim ba aniga hadalka ani Xuseen markaan eegay, waxa keliya igu haystaa waxay tahay game ha dheelin.
Game
Markaan fiiriyo waa lacag waay.
Ma game dhan ba ha gelin oo ha soo fadhiisan, game ha dheelin.
Game inaa soo fadhiisanin. Almuhim, aniga wax kaloo isku haysana ma jirto dee. Maanta dee ilmi iskama dilin, waxba iskama dilin, wax kaloo isku haysana ma jirto maanta.
Dee game ha dheelin macquul ma aha. Game see ha u dheelin? Yani gamer baa tahay.
Isku haysano wax kasta, wax kaloo isku haysano bal sheeg. Bal adaan ku dhiibay, sheeg. Nin weynaa tahay, wax kaloo isku haysana ninkaas sheeg bal. Car bal sheeg. Wax isku haysano sheeg.
Wallahi anigu garan maayo. Midda kale, Xuseen, anigu haddaan israada hadda la hadal, horta aniga hadda block babay saarayba, garan maayo blockga wuxuu igu saaray. Yani waxaan ku mutaystay block garan maayo, laakiin waxaan dhihi lahaa, warniyo Xuseenow, adiga iyo Jabra bannaankaa kala mara, labadiinu bannaankaa kala mara, isma fahmaysiin. Nin walowba ninka kale bannaankaa ka mar. War meel mada reebel ma beenba? Yacni labada nin hadday bannaankaa kala maraan oo ay yacni bannaankaa ka kala ceeshaan, ma been ceebba? Ya ani hadda block baan saaranahay. Ani hadda block baan ku jiraa, listiga blockan kaga jiraa Xuseen dhankiis. Ya.
Dee waxa
Qolkii maxaa ku dhacay? Qolkii maxaa ku dhacay? Qolkii mugdi buu noqday, mugdi buu noqday. Screenkaaga mugdi wey. Waa mugdi.
Miya Cabdi?
Labada nin dhinta.
Miya Cabdi mali maqlaa?
Ah, warde sawir war.
Maqlaa.
Ah, warde sawir war. Kaamirada miyaa lagaa xidhay? Kaamirada miyaa lagaa xidhay?
Maxaa dhacday?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Kaamiradii baa kaa xidhan dee.
Kaamirada waa xidhata. Ma aragtiin guys? Haddaad aragtiin usoo qora. Hadda gabadha haf MJ waa gabadh
War ma
yani sabab lagu caayaa meesha ma taalo. Iyada qudheedu waa khalad haddii Xuseen gabadha caayay waa arrin gabadhaad abti u tahay hadda caadi tahaa.
War ma li arkaa, ma li arkaa, ma li arkaa. Ha.
Haf MJ waa gabadh abti loo yahay, cay ma geydo ilma adeerayaalow.
Bal muxuu ku caayay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga hal qof oo ilma adeertiis hal qof ama gabar in adeertiis ma soo hadal qaadin, gabar in adeertii ma caayin, qof asaga u dheelo oo mataqaanaa giftarkiisa ma caayin. Waayo lagu caaya Haf MJ? Ma ii sheegi kartaa maxay galabsatay ilaa ani asagoo dagaalka naga dhexeeyay?
Niyo horta, niyo Jabrow, aniga laba nin oo saaxiibadayaa tihiin. Gartu Ilaahay bay leedahay. Gar saaxiibkaa looguma heliyo, waa saaxiibkaa iyo waa walaalkaa. Adigu haddaadan giftiradiisa aadan caayin, anigu waan baarayaa inaad giftiradiisa caayday iyo in kale waan raadinayaa, bal TikTokan dib u raadinayaa. Hadduu giftirada adiga kuu ciyaaro u caayay Xuseen, taa wuu ku khaldan yahay oo adigu aadan giftiradiisa aadan waxba ka sheegin.
War wallahi inaan wax ka sheegin oo bilaahi oo tallahi weligay qof giftir oo qof.
Hadduu hooyadaa caayay oo adigu aadan hooyadii caayinna, Xuseen taa wuu ku khaldan yahay. Anigu waan raadinayaa inaad adigu hooyadii aad cayday. Anigu sideeda bannaanba wallaahi baanan qofna weji uga raadin. Ilaahay hortii baan aakhire aadaya, maalinka qiyaame Ilaahay hortii baan tegaya. Qofna yacni qof kanaa ku xiga iyo kanaa dad kuu xiga iyo kanaa dad ku dhow, anugu garta kuma gooyo. Hadduu Jabra caayay Xuseen hooyadii, Jabra uu khaldan yahay. Hadduusan Jabra caayin Xuseen hooyadii, uu Xuseen soo caayay Jabra hooyadii, dee inaad ilma adeerayaal Xuseen baa khaldan. Marka way Xuseen lala hadlayo la qabtaa. Haddii uu Jabra caayay Xuseen gibtaradiisa, Jabra khaldan yahay. Hadduusan caayin gibtarada Xuseen oo Xuseen uu caayay gibtarada Jabra, dee markaa inaa ilma adeerayaal Xuseen baa khaldan.
Inaad fiiri.
Ma beentayba?
Waxa uu laga goosan kara, fiiri, fiiri, waa qofka haddaad diriraysaan qofka, fiiri, haddaad diriraysaan qofka waaqic ama qofka marka wax isku qabsataan, the way is good. Inaad qof aan adiga waalidkiisa caayayn oo adiga inta kuusoo fadhiisto daaqad 12 saacadood adiga hooyada caayayo iyo waxaadna ka kaftamay caaya, inaad qofkaas camal day waxay noqonaysaa at least hal mid ay noqonaysaa. Ana markuu gabadheeda ama mataqaanaa dadka wax mataqaanaa de gabdhahayga caayo, waxay noqonaya asna inaa kuwiisa caayo. Aniga marba inaa gabar caayo. Aniga waxaa gabar haddaa fiiri gabar ogaadeen inaa caayo maanta dan igu jirto, wax dan igu jirto ma jirto. Gabar inaa adeertay oo sharfan oo gurigeeda joogto inaa caayo wax dan igu jirto ma jirto. Gabaraan waxba iga galan oo ina adeertay inaa aflagaadi dan iguma jirto. Ma fahmaysaa? Asaga shaksiyada anaha.